Talyaaniga ee Azzurri ayaa guuldarro bahdil ah kala kulmay dalka Switzerland oo 2-0 uga turuq roonaaday kulan ka dhacay gegada Olympiastadion ee magaalada Berlin, waxaana wiilasha Luciano Spalletti laba jeer liqeen goolasha Switzerland oo ay ka jawaabi waayeen, kuwaasoo toogasho huban ku xukumay rajadii Talyaaniga ee ahayd inay mar kale hantaan koobka qaramada Yurub oo ay haatan haysteen. Talyaaniga oo laga dareemaya inay si weyn u tabeen laacibka daafaca ee Riccardo Calafiori ayaa waxaa ku falaaday labada laacib ee Freuler iyo Vargas oo feeraha ka cakisay xulka Talyaaniga oo u muuqday mid aan fikrad haynin, farsamadiisuna ay aada u kooban tahay. Waxaana markiiba weerar ku qaaday saxaafadda Talyaaniga, iyadoo Gazzetta dello Sport uu ku tilmaamay in Talyaaniga laga qaadan karay hal laacib oo qura, kaasoo ah qabtaha Gianluigi Donnarumma, balse kaa laftiisa laba gool laga dhaliyey. Warqaadka La Stampa ayaa isna sheegay in Talyaanigu uu la kulmay guuldarro bahdil ah, sidaa darteedna uu iminka gaafmeer ka yahay garbaweynta qaaradda gabowday ee Yurub. Corriere della Sera kama roonaanin oo waxa uu Talyaaniga ku tilmaamay xulkii ugu xumaa, halka warqaadka La Repubblica uu xulka Talyaaniga ku tibaaxay kii ugu fool xumaa ee taariikhaha dhow la arko, islamarkaana ciyaartiisa wuxuu ku sheegay mid aan la daawan karin. Ugu dambeyntiina macalinka Spalletti oo khaladaad badan ka sameeyey marka hore soo xulashada laacibiintiisa iyo marka dambe safidooda iyo sidoo kale shaxihii uu ku ciyaaray ayaa cadaadis badani ka saaran yahay in uu xilka sii hayn karo. Waxaana cadaadiska qayb ka ah in 9 bilood gudahood ay Talyaaniga ka qabsoomayso doorasho lagu xulanayo ninkii qaban lahaa xiriirka kubadda cagta Talyaaniga ee Federazione Italiana Gioco Calcio, oo uu iminka madax ka yahay Gabriele Gravina oo ay aada iskugu dhow yihiin Spalletti. Switzerland ayaa iminka wajihi doonta midkood Ingiriiska iyo Slovakia oo maanta ciyaaraya. Dalka Jarmalka oo isagu koobkan martigelinaya ayaa isna soo baxay kadib markii uu 2-0 diray xulka ay dariska yihiin ee Denmark, walow uu muran ka taagan yahay bandhigii VAR ay ka sameeyeen tartankaasi marka la eego goolka laga diiday dalka Denmark iyo midka laga dhigay isla dalkaasi. Khubarada qaarkood baana xitaa ku kaftamay in hadda kadib ay hobseed noqonayso haddii uu weerarku gashan yahay kab lambar 10 ah, islamarkaana uu raacayo daafac kacag yar oo sita lambar 8. Labase waa lala tacajubay oo waa la qiray, waana tiknikada laacibiinta Jarmanka qaarkood, gaar ahaan kaysarka soo socda ee Jamal Musiala, qalbi difaaca Nico Schlotterbeck oo goolasha mid dhigay, iyo qawaarka qaranka kusoo noqday ee Toni Kroos oo bandhig xuub dhacsaday ka sameeyey koobka Euro 2024 ilaa haatan. Goolasha Jarmankana waxaa ku qaaraamay Kai Havertz iyo Jamal Musiala. Jarmanka ayaana midkood ku aadi doona Spain iyo Georgia. Iminkana kulamada dhici doona ee Ingiriiska iyo Slovakia iyo Georgia iyo Spain. Haddii aanu kulanka soo hormaraya ku horeynana, Ingiriiska ayaa wareegga 16-ka ku wajahaya Slovakia kulanka dhici doona magaalada Gelsenkirchen, gaar ahaan gegada Arena of Schalke. Ingiriiska ayaa wareegga 16-ka usoo baxay kadib markii uu ku guuleystay Group C isagoo urursaday shan dhibcood, kadib markii uu 1-0 diray Serbia, deetana uu barbaro la noqday Denmark iyo Slovenia. Slovakia iyada dhankeedu waxa ay Group E kaga soo baxday kaalinta saddexaad kadib markii ay ka yaabisay dalka Belgium oo ay bilowgii ka adkaatay, deetana ay barbaro la noqotay Romania si ay usoo baxdo. Haddii taariikhda la eegana, Ingiriiska ayaa gacanta sare leh oo lix jeer oo ay kulmeen waxa uu ka badiyey shan jeer, marna barbaro ayay noqdeen oo waxay ahayd heerka guruubyada Euro 2016. Yeelkeeda labadan xul waxaa iskugu horreysay 2002-dii, markaasoo ay Ingiriisku 2-1 ku badiyeen. Waxaase xiiso badan in saddexdii kulan ee ugu dambeeyey ee Ingiriiska iyo Slovakia ay ciyaaraan ay kala wateen saddex macalin: Roy Hodgson oo 0-0 la galay Euro 2016, Sam Allardyce oo 1-0 uga badiyey magaalada Trnava kulanka qura ee uu leeliyay xulka Three Lions, iyo Gareth Southgate oo guul 2-1 ku hogaamiyey gegada Wembley 2017-kii. Ingiriiska ayaa tiiyo uu wato laacibiin hibo kubadood laga sheegay marka ugu yaraan dhanka warqadda laga eego aan ilaa imika samaynin bandhig taa u qalma, iyagoo saddexdii kulan ee ay ilaa imika ciyaareen laba gool oo qura ka dhaliyey. Euro 2024 waxay Slovakia uga dhigan tahay markii saddexaad ee taariikhda uu dalkani soo gaaro wareegga bugbaxda, waxaana uga horreeyey wareegga 16-ka koobka adduunka 2010-kii iyo Euro 2016. Guusha Slovakia ay ka gaartay Belgium kulan bilowgoodii waxa ay noqotay tii ugu yaabka badnayd taariikhda koobka qaramada Yurub, iyo khaasatan marka la eego dhanka kala sarreynta qiimeynta FIFA, waayo Belgiumku waxay dunida imika uga jiraan kaalinta saddexaad, halka Slovakia ay taagan tahay kaalinta 48aad. Haddaanu eegno safafka laga yaabo, England waa Pickford, Walker, Stones, Guehi, Trippier, Mainoo, Rice, Saka, Bellingham, Foden, Kane, waxaana shaki ku jiraa Shaw iyo Foden. Slovakia waa Dubravka, Pekarik, Vavro, Skriniar, Hancko, Kucka, Lobotka, Duda, Schranz, Strelec iyo Haraslin. Kulanka ku xigana waxaa Georgia wajahaya wiilasha laga yaaban yahay ee macalin Luis de la Fuente ee Spain, waxaana ku ciyaari doonaan gegada Rhein Energy Stadium. Georgia oo kaalinta saddexaad ka gashay Group F ayaa soo baxday kadib markii ay ka yaabisay dalka Portugal oo ay 2-0 lama filaan ah dirtay. Spain dhanka kale waxay ugu sara martay group lagu tilmaami karay midka dhimashada, balse in laga guulaysto daaye gool xitaa lagama dhalin La Furia Roja oo sanadkan u fool eg kuwo koobka ku fawsi karaa. Haddaanu taariikhda yaro faryasuulinana, Spain ayaa ka soo yaal wanaagsan Georgia oo ay ka badisay lix ka mida toddoba jeer oo ay kulmeen, marka loo eego Georgia oo mar qura badisay. Guusha madiga ah ee ay Georgia kasoo hoysay Spainna waxay ahayd 1-0 ay kulan saaxiibtinimo uga keentay bishii Juun 2016-kii, waxaana goolka u dhaliyey Tornike Okriashvili. Dalka Spain ayaase saddex ka mid a afartii kulan ee ugu dambeeyey ee wareegga bugbaxda tartamada caalamiga ah lagu reebay, iyagoo tartankii ugu dambeeyey ee Euro 2020 soo gaaray wareegga sideedda, balse waxaa reebtay Switzerland. Georgia iyada dhami koobkan waa ku dhawaangal, sidaa darteed waa markii ugu horreysay ee taariikhda ay soo tiigsato heerkan. Spain, sida aanu soo sheegnay, wax gool ah lagama dhalin saddexdii kulan ee ay soo ciyaartay Euro 2024, balse waxaa jirta arrin kale oo falxad u noqon karta, waayo markii ugu dambeysay ee ay afar kulan oo xiriir ah shabaqeeda ilaashatay waxay ahayd Euro 2012, markaasoo bandhig 100 ah ay Talyaaniga koobka uga faramaroojisay. Haddaanu eegna safafka laga yaabo, Georgia waa Mamardashvili, Kakabadze, Dvali, Kashia, Kvaratskhelia, Tsitaishvili, Khoroshvili, Kiteishvili, Chakvetadze, Kvaratskhelia iyo Mikautadze. Waxaa Georgia ka ganaaxan Mekvabishvili, halka Spain ay lasoo shirtegi karto Simon, Carvajal, Le Normand, Laporte, Cucurella, Pedri, Rodri, Ruiz, Yamal, Morata iyo Williams. Waxaa shaki ku jira dhanka Spain Nacho iyo Perez. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.